Laascaanood waxaan uga markhaati kacayaa Mahad Cambaashe, taliya Mahad Cambaashe, intii aan maamulka Somaliland gaadhin ee aanu ka jirin in maalin walba cid lagu dili jiray hadhgalay. Hadda dhibaatadaynu la tiicayna ee aynu ka cabanaynaa oo aan qirayaa inay jirto waxa weeye waa qof habeenkii madax duubyo joogtaan. Waxaa maalintii ka dhici jirtay dil joogtaa 9 sannadood oo go'an. Tiknikadaa laysula soo geli jiray, qoys qoys baa laysu dili jiray. Nabadgelyadu waa aasaaska nolosha. Gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, waxaa ka jira xisado iyo xurgufo, waxaa ka dhashay shiqaaqooyin, waxaa ka dhashay dhimasho, waxaa ka timi dhimasho iyo dhaawac. Aad iyo aad baannu bulshada reer Laascaanood ee walaaladaya ah ugu baroordiiqaynaa dhibaatooyinkaa gaadhay ee kala dembeeyey, dhimashada lahaa iyo kuwa dhaawaca leh. Waxaannu u muujinaynaa inaannu la dareennahay, ma nihin dadka dareen duwan. Xogogaal baan ka ahay bulshada reer Somaliland shanta gobol ee kale, Togdheer, Saaxil, Sanaag, Maroodijeex iyo Awdal. Casarna waan joognaa, nin weynna waanahay, been ka sheegi maayo. Bulshada intaa la eg haba yaraatee wax colaad ku jirta iyo ciilqab iyo cadaawad oo ku wajahan ama ku aadan ama ka dhan ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ma jirta baan leeyahay. Walaalayaal, colaad idiintaalla galbeed ma jirto. Colaad salka ku haysa in dhul laydinka qaado ama dad laydinka dilo, walaalayaal, ma jirto. Waxaannu idin leenahay arrintaasi arrin jirta maaha. Haddii dareenkaasi qaybo idinka idinka mida galay ama qaar ka midii siyaasadaynayaan oo provocations doonayaan inay ka sameeyaan, waxaannu idiin xaqiijinaynaa inaanay jirin. Arrintaasi waa qodob. Arrinta labaad waxa weeye nabaddiinna, horumarkiinna, wadajirkiinna, walaalnimadiinna ayaannu jecel lahay, dhibtiinna ma jeclin. Waxaa waajib idinku ah inaad isdejisaan, inaad muxuu ahaayey nabadgelyada ilaalisaan. Arrintaasina waa idinku waajib. Arrinta labaad, xukuumadda, anigu maalin horaan ka hadlay arrintaa. Waxaan leeyahay waxaa waajib ku ah inay arrinta xurgufaha iyo xisadaha siyaasadeed ee gobolka ka jira ku maarayso xikmad iyo xirfad, xikmad iyo xirfad. Xisadaha iyo xurgufaha ka taagan Laascaanood, waan ku celinayaa, laguma maarayn karo xoog iyo xabad, laguma maarayn karo. Waxaan leeyahay arrintaa waa in si ballaadhan oo waayeelnimo leh oo waxgaradnimo leh looga wada hadlaa oo loo saxaa oo loo hagaajaa. Dawladdu waxaa waajib ku ah inay dadka isku waddo, inay dul qaadato ayaa looga baahan yahay. Arrintaas wixii lagu beeraadee lagu tuhmayna, waxay ay deeq qabtana dee waa inay garow ka bixisaa, qirataa ee dhaliil iyo saluuga. Wixii aanay qabinna waa inay si wanaagsan ay isaga uga garbaxdaa oo eedahaa isaga dudaa. Eedaha loo haysto waa inay dawladdu iska dudaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Laascaanood, dawladnimo la'aanintu dhibtay leedahay waa soo marteen. Soomaalina guud ahaan way yaqaanaan Dhibaatada dowladnimada, dowlad la'aanta way yaqaanaa. Culimmada muslimiintu waxay yidhaahdaan dowlad xun oo 1000 sannadood jirta ayaa waxay ka fiican tahay hal maalin oo dowlad la'aana. Laascaanood waxaan uga markhaati kacayaa Mahad Cambaashe, taliya Mahad Cambaashe, intii aan maamulka Somaliland gaadhin ee aanu ka jirin in maalin walba cid lagu dili jiray hadhgalay. Hadda dhibaatadaynu la tiicayna ee aynu ka cabanaynaa oo aan qirayaa inay jirto waxa weeye waa qof habeenkii madax duubyo joogtaan. Waxaa maalintii ka dhici jirtay dil joogtaa 9 sannadood oo go'an. Tiknikadaa laysula soo geli jiray, qoys qoys baa laysu dili jiray. Waxaan xasuusinayaa arrintaa in daymo loo yeesho. Dowlad la'aantu dhibtaasay leedahay. Maamulkaasi maaha maamul reera magaaladaa ka jira, maaha maamul reera. Waxaan ayidayaa hadalka Mahad. Maaha maamul reera, maaha maamul Isaaqa, maaha mid kale oo ka sii hooseeya. Waa maamul aynu wada lahayn weeye oo aa qayb ka ahaydeen. Haddaa wax ka tabanaysaan, anigoo ogina wax badan tabanaysaan, garna u leedihiin. Gogol iyo fadhi baynu u baahannahay in lagu xalliyo, laakiin mudaharaad iyo muusannow iyo dagaal iyo colaad kuma xallili karo. Qalad qalad laguma saxo. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, qalad qalad laguma saxo. Waxa weeyaan arrimahaasi waxay inooga baahan yihiin inaynu caqli ku maarayno. Xukuumaddana waanigii u dhammeeyeyoo wixii halkaa ka xumaada lama wadaago, wixii halkaa ka xumaada lama wadaago. Dowladdaa mas'uuliyaddeeda leh. Dowladda waxaa laga doonayaa inay xikmad iyo xirfad wax ku maarayso ayaa laga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalkaa waxaan halkan uga jeediyey waxa weeye dee kambalkii Laascaanood baynu maanta joognaa. Aniguna nin weyn oo siyaasiya baanahay. Laascaanoodoo duruufahaasi ka taagan yihiin dee kama sheekayn karo waraabayaal iyo sakaarooyin meelahan marmaray. Arrin adag adag baa waa dhibaato weyn oo Somaliland ku soo kordhay arrintani. Waxaanu sheegayaa bulshada Somaliland iyo bulshada reer Sool ama reer Laascaanood arrinka halkaa ka taagani inaanu ahayn arrin iyagoo qura haysta. Waa arrin Somaliland oo dhan maanta ka taagan oo warwarkeeda leh, oo anigu kama seexdo warwarkeeda, warwarkeeda kama seexdo. Dadkii ka shaqayn jiray baanahay ee nabaddeeda ee meel walba u maray, ee tuulo walba u seexday, ee u dib jiray baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa ka mid ahaa kuwii Wirwir bilaha fadhiyey si aannu jabhad hubaysan isu afgaranno oo madaxdeedii iyo mijaheedii, sidaannu waxgaradkii deegaankaa walaalnimo ugu wada hadallo, inaannu wax wada yeelan karno. Waxaan ka mid ahaa raggii awrboogaysigay ee muddada u joogay ee habeennada u seexday ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii wadahadalkii maamulkii Khaatumo, Ilaahay ha u naxariistay, halyeygii weynaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh wadahadallada la samaynayey. Waxaannu waxaa uga gol lahayd waar xoog iskuma muquunin karro, waar xoog iskuma muquunin karro. Ab iyo isir dad isdhalay baaynu nahay. Ab iyo isir waxaynu nahay dad isdhalay oo isku guriya. Aniga aabbahay laga bilaabo ilaa iyo jad ilaa jad waxaa dhalay dadka deegaankaasaa dhalay. Haddii DNA-ga yaga la qaado, isku mid baanuna. Dhinac walbaa waxaan ka ahay halkaa. Carruurtaydana way dhaleen. Ismaynaan gumaysan, awoowayaasheen ismay gumaysan, aabbayaasheenna weligood isma gumaysan. Innaguna ma nihin dad isgumaysan kara, ma nihin. Haddaynu isqabannana waxaynu nahay dad wada xaali kara. Laba Ilaahay baa u daawo qaaday, labana iyagaa daawo qaatay. Laba Ilaahay baa u daawo qaadoo labaduu deriska ka dhiga ood wadaagta ka dhiga Ilaahay baa u daawo qaaday. Waxaynu nahay dadka noocaasa. Waxaannu uga shaqaynaynay xukuumaddayadii hore ee Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa in nabad lagu wada noolaado.
Ayaannu ka shaqaynaynay. Waxaannu ku nidhi deegaannadaa, war gaadhi madow iyo ciidan saaran. Waxaannu u arkaynay gaadhi madow iyo ciidan saaran inaanay xal keeni karin oo muxuu aha degaan la dulgeeyaa. Siyaasad hufan oo deggan oo dadka aannu isqancinnay ayaannu ku fidinnay maamulka gobolka Sool ka jiray, hadday Taleex tahay iyo hadday Xudun tahay, degmada Xudun iyo deegaannada hawdka intaba waxaannu ku fidinnay siyaasad mudakarnimo iyo marjac weyn leh baannu ku fidinnay. Maantana tiibaa wax lagu wadaagi karaa. Waxaannu leenahay dawladdana taasaa maanta laga rabaa, taa mudakarnimada leh. Mid layliya lagama rabo, siyaasad layliya iyo siyaasad saboolah dawladda lagama rabo. Dadka reer Laascaanoodna waxaannu leenahay iyagana degganaansho iyo odaynimo iyo kala garqaadasho iyo wadahadal ayaa laga doonayaa ee lagama iyagana waxa weeye cunfiga iyo cadhada waa inay xakameeyaan oo caqligu taliyo. Waxaan leeyahay mabda'a Somaliland dee shalayna qaar diiddanaa waa jireen, dad badan oo hartiga Somaliland oo Somaliland oggolaana way jireen. Is-oggolaanshahaasaynu wax ku noqon karraa. Cidina isma qasbi karto, cidina isma jujuubi karto. Waxaan leenahay aan wada hadalno, waxa la saxo oo waxa la wanaajiyo, arrintana cagtaan u dhigmo, fidnada iyo qaska iyo rabshadahana ha la hakiyo baan leeyahay. Khudbaddayda maanta waxaan ugu talagalay inaan qadiyaddaa un ka hadlo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.